Roobab dhowaan ka da'ay gobolka Gabiley ayaa waxa uu khasaare u geystay qaybo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley. Waryahayaga Maxamed Jubbah ayaa faahfaahinta warkaasina inooga soo diray Gabiley.
Dhowaan ayay ahayd markii roobab laxaad leh ay ka da'een guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Halkani waa deegaanka Kidiga oo ka tirsan isla degmada Arabsiyo oo hoos timaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Dadkani oo ah dad beeraleya, isla markaasina ay beerahoodii waxyeel soo gaadhsiiyeen roobabkii laxaad kale ay ka da'ay guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddaba dadkani oo muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanka iyo weliba barnaamijka iskaa wax u qabso oo ay ka bilaabeen deegaankaasi, islamarkaasina ay ku xidhayaan jeexjeexyada biyo mareenka ah ee beerahoodii baabi'iyey. Iyagoo cod dheer kula hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dadkani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaqlii beerta lahaa baan ahay. Halkaa imiga aad arkaysaa kuwii iga hooseeyey baa ka daran, weliba tanaa sahalo u ah. Markaa halkaa imiga aad arkaysaanee bannaanaatay waxay ahaan jirtay garbi dheer bay ahaan jirtay oo ilaa saasuu dee ka nimco waliba nusqaan leh. Waa wax dee Alla keeno. Cidna waxaasan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha dee inay dhibtaa wax nagala qabato oo ay noo dee si deg dega wax nooga qabto, waayo dhibaatadaas weyn iga xoog roon tahay. Waxaa dhagaxa oo dhintay dee waxaanu ku dhannay iskaa wax ku qabsaa, waxaasoo dhagaxa lagu dhigay waa kaa baabiyo, dee gacanta biniaadamku awood ma laha.
Kuwa Isl Ibraahim Cabdilaahi ooy beertaydii tan tahay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaah. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, waxaanu ka codsanaynaa si degdega, gurmad degdega inay noo fidisa iyo wasaaradaha.
Waxa ka dhacday nimcadii, waxay nimco waliba nusqaan bay leedahay. Nusqaani markay timid mashaqaa timid. Waxaanu hay-adaha samafalka, ciddii danaysaba, in wax lanala qabto oo daadadka iyo fatahaadda iyo beeraha wada go'ay lanoo soo gurmado. Mashiina ma hayno, beerihii wuu la tegey, tuumbooyinkii wuu la tegey, ceelashii wuu aasay.
Waxaa annagoo ah degaanka Kidiga oo ka tirsan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, waxaanu halkan iskugu nimid dhibaatada noo na soo gaadhsiiya dooxa roobkii dhowaanta Ilaahay noo shubay oo waxaa noo soo gurmaday. Waxaanu ka codsanaynaa horta dawladda iyo haddii kure hay-adaheegaba in la noo soo gurmado dhibtaa nagu timid ee haddii kure Ilaahay keenay in wax la nagala qabto. 28-ka sane ee haddii kure waddanka lagu jirayna waxa weeye hadday waddo tahay iyo hadday haddii kure yahay beero tahayba, annaga unbaa ka shaqaysanayna. Wax hay-ada ama dawladoo nooga timidna ma jirto.
Beertii waad arkaysaan, waxaan muuqataa waxa weeyaan liintii inta dhulka taalla iyo inta ku taallaba. Markaa waxaa loo baahan yahay dee awood ka weyn baa haysataa beerleyda maanta, oo wax ka awood weyn ayaa helay oo nimcadii Ilaahay keenay roobkii dee garbadii way goda, waad arkaysaan. Wixii lagu shaqaynayey hadday jiin hayd iyo hadday qalab hayd intuba waxay raaceen daadkii soconayey. Markaa wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay dadka u timaado, ay dalkayga aragto, beerleyda ay aragto, say wax u qabaan ay aragto dhibta. Muuqaal ahaanna way idinka arkaayo, dadku way shaqaynayaan, beeri way ka shaqaynayaan, laakiin wuxuu ka awoodi wen yahay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo hay-adaha kale ay khusaysaba aad iyo aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa in la nala arko khasaaraha ay noo geysteen roobabku.
Sida wasaaradda beeraha oo kale waxaan leenahay ha la noo arko waxa aanu soo sawirnay ee meeshaasi nagu yimiday. Waxa Ilaahay keeno, Allah keenay. Haddana dee nahay degmada deegaanka Kidiga Dhanaan, waxaanu casuumad u filnay wasaaradda beeraha si ay noogu aragto dhibta nagu tahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.